Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha ee qadrinta mudanow, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaababka kala duwan ee maaragtay la sameeyo markaa la foolanayo. Horta fooshu waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood. Qayb ah qaybta ugu horeysa ee maaragtay Soomaalida u taqaano fooljajabow, ilaa iyo 10kii daqiiqo ama 15kii daqiiqaba mar wuu imanayaa, si isdaba joog ah ayuu u imanayaa, 10kii daqiiqo ama 15kii daqiiqaba mar. Gabdhaha ugubka ah 15kii daqiiqaba mar ayuu qeybtaas koobaad ay maaragtay ay qabataa, 15kii daqiiqo hal mar, 15kii daqiiqo hal mar ama 20kii daqiiqo. Gabdhaha horey wax u dhalay ee ilmaha maaragtay dhowrka ah dhalayna 10 ilaa 14 daqiiqo, 12 ilaa 14 daqiiqaba mar buu u yimaadaa. Taasna maaragtay waa qeybta koobaad ee foosha. Qeybtaas waxaa ku xigo qeyb ayadana active ah oo firfircoon oo nabaradu isu soo tarayo. Waa marka ay nabaradu isu soo taraan. Qeybta koobaad ee maaragtay fooljajabowga yaryarka ah laakiin joogtada ahee fooshii ah, taas qofka gurigiisa ayaa fiican inuu ku dhammaysto waqtigiisa ee uusan dhakhtarka u degdegin. Waana inuu mar walba uu xiriir la yeesho, maxaan ku dhahaayo, qeybta lagu foosho, isbitaalka qeybta lagu foosho. Waa inuu mar walba marxaladiisa markuu hadduu dareemo inay xaaladda maarata inuu baqayo uusan sii joogi karinba, waa inuu waco oo uu maaragtay markaas u sheego heerarka kala duwan iyo wuxuu dareemayo. Qeybtaas waxaa fiican oo aan mar walbaba aan aniga kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan dhakhtarka ku degdegin ee gurigooda iskaga qaataan, ay maaragtay hadday jecel yihiin inay howl sii qabsadaan ay howl qabsadaan, hadday jecel yihiin inay markaas TV fiirsadaan inay fiirsadaan, hadday jecel yihiin inay qur-aan akhristaan inay qur-aan akhristaan, hadday jecel yihiin ciyaalkooda inay waqti la qaataan inay la qaataan, hadday jecel yihiin inay banaanka u baxaan soo socsocdaan inay soo socsocdaan, hadday rabaan markay daalaan inay nastaan, hadba jirkooda wuxuu dareemayo waa inay gabadhu markaa samayso. Qaybta firfircoon ayada laftigeeda xiriir ha la sameeyo, isbitaalka ha waco. Badanaa waa inay fooshu isdaba joog ay tahay, ay maaragtay marka dambeyso wuu soo yaraanayaa, wuu soo gaabanayaa, wuu kasii xanuun badan yahay tii hore. Marka ugu dambeyso ee foosha maaragtay iyadana waa markuu ilmaha soo baxayo, waa markay 10-ka sentimitir hooyadu furmato. 10-kaas hadday furmato waxba uma harsana, waxaa ku xigo in uu qabto soo riixitaankii. Badanaa foosha calaamadaha lagu garto waxaa weeye nabaro isdaba joog ah. Mararka qaarkood waxaa furma biyaha ilmuhu ku jiro ayaa dilaaca, ilaa biyo badan oo dhulka ilaa qoynaya ama dharka ka qoynaya. Qaarkood gabdhaha biyo badan ma lahan, laakiin calaa ayi xaal gabar kasta way dareemaysaa markuu biyuhu ka furmo. Waxaa kaloo jiro oo foosha lagu gartaa xanuunkan nabaradan qabanaya waxay diyaariyaan oo furfuraan ilmagalaynka afkiisa, waa meesha cunuga kasoo bixi lahaaye. Markaasna waxaa yimaado xab waxyaabo jiijiidmaaya oo sida ukunta cad, ukunta markii la kala jebiyo qeybteeda cadda ah oo kaleeto wax saa u jiijiidmaayo. Mararka qaarkood waxaa ku jiro carun carun yar, dhiig dhiig carun caruna ku jiro. Taasna waa xanuunka iyo fooshii isdiyaarinta, calaamadii fooshay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo jirta mararka qaarkood gabdhaha waxaa ka yimaada dhiig, dhiig caadi oo saafi ayaa ka yimaada. Dhiiggaas waxaa laga yaabaa inay ibidu soo fuqdo, ibida mararka qaarkood ama meel yar soo fuqo ama soo wada fuqdo, dhiig baa jiri karta, ama laga yaaba xidid ka mid ah xididada hoose ee yaryarka ah inay wax dilaacaanna waa macquul. Mar walba la xiriir, maxaan ku dhahayo, dhakhtarka iyo waxaan meesha maaragtay isbitaalka qaybta foosha. Lambarka meeshaas aad ducanaysa soo diyaarso. Mar walba isbeddel iyo wax haddaad ka shakido mar walba wac oo la xiriir. Qaybtaas ugu dambeysay aan ku dhahaya qaybta ciyaalka cunugu soo baxaya, 10 sentimitir markii ilmogaleenku uu furan yahay, gacmahay geliyaan ilaa 10 markuu furan yahay, waxaa u harsan oo keliya in cunugu uu soo durko. Nabar kastoo ku qabto waa inuu soo durko. Okay, qaybta ugu dambeysa cunuga markuu soo baxo, foosha waxaa ugu dambeyso gabadha markay ibida kasoo baxdo. Gabadha markay ibida kasoo baxdo fooshii way u dhammaatay. Markaas kabacdi hooyada caloosha laga riixriixaa, waxaa la fiiriyaa ebida inay kulligeed soo wada baxday, meeshii dahaarka cunuga uu ku jiray inay lasoo wada baxeen, in ebidu ay dhan tahay. Way tirtiraan, way tirtiraan, way fiiriyaan inay dhan tahay. Hadday wax ku harsan yihiin oo ebidu uu go'o caloosha hooyada ku harsan tahay, waxaa laga yaabaa hadhow inuu maaragtay uu sababo dhiigbax.
Sidaa darteed waa in hooyada 10kii daqiiqaba mar ama 15kii daqiiqaba mar caloosha laga riixo. Mar walba waa in laga riixo. Waxaa ku xigo, haddii mar laga riixriixo, waa inay hooyadu kaadiso oo musqusha gasho oo soo kaadiso. Wax walbana oo kay haday yihiin, cunugeeda inay naaska u dhigato oo ay naaska siisato, oo kabacdi ilmaha la miisaamo oo maaragta madaxa laga cabiro oo cunugii la fiiriyo. Okay, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaababka kala duwan ee hooyadu markay foolanayso, gabadhu markay foolanayso ay samayso. Qaabab badan baa jira. Kursigan, walaalayaal, aad arkaysaan, waxaa jira qaab kaleetoo fiican oo ayadana loogu fadhiisto kursiga. Saasaad leedahay kursi, saa markaad tidhaahdid waad ku fadhiisanaysaa, saasaad ugu fadhiisanaysaa kursigii. Mara iyo waxbaad halkan gashan kartaa. Saasaad ugu fadhiisanaysaa kursiga. Waxaa la rabaa inaad halkaa ku fadhiisatid, halkaana aad gashato, maxaa la yidhaahdaayo, geed yaroo maaragtay barkin ah, oo markaas qofka kaa dambeeyaay uu saa kuugu riixriixo, dhabarka kuu waxeeyo, adiguna aada neefsatid. Qodobkii hore waanu kasoo hadalnay qaabka loo neefsanayay. Sanka ka jiid, afka kasoo daa. Adoo afka isku haysta, sanka ka jiid neefta, afka kasoo daa. Qofka markaas kula joogana dhabarka iyo dhabarka meesha hoose oo halkaas ah in lagu riixriixo, halkaas in lagu riixriixo. Laakiin mar walba waa inaad xiriir la samaysid, yacni si macaan waa in lagugu masaajeeyo, garbaha lagugu daliigo, maxaan ku dhahaa, dhabarka lagugu riixriixo. Adigana waa inaa aad buu u fiican yahay geedkan. Miskaha ayuu kala durkinayaa, miskahaaga ayuu kala durkinayaa. Waxaa sahlanaanayso inuu cunugu kaa soo dego. Aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo jirta qaab kaleeto. Horta fool waxaa u daran jiif. Absolutely gabadha kulama talinayo inay iska jiifto haddaysan umulisadu markaasayto aysan baaraynin, ama caloosha waxaa jirto suun la iskaga xiro, combyuutarka lagu waxeeyo, oo markaas cunuga wadna garaaciisa iyo hooyada nabarka inta uu suu u hayo cabirayo. Markaas waad jiifi kartaa, laakiin mar walba la hadal umulisada oo dheh: ma istaagi karaa, ma dhaqdhaqaaqi karaa? Waxaan kaloo jeclahay inaan idin tuso geedkan oo kaleeto. Istaagku wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaqku wuu fiican yahay, soo socsoco. Kan oo kaleeto saasaad leedahay, xarig soo qaado, go' yar gurigaa ka soo qaado, insha Allahu tacaala halkan ku waxayso. Mujeedaa nabarku markuu ku hayo waad cuskanaysaa, waad soo jiidanaysaa, waad u macaansan. Ayadana markaas haddii la doono qofbaa dhabarkaaga kuu istaagayo. Haddaad ka baqayso inaad wax ku noqotid, dhabarkaagaa laguu istaagayaa, markaas waa lagu waad soo jiidan kartaa. Waxaa kaloo jiro geedkan iyadana. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtiin sababtaa maanta geedkan usoo qaatay. Geedkan gabdhaha badanaa ciyaaraha ee buraanburka iyo booda. Ayadana mar walba lugaha kala fogee. Geed waxaa jira markaas saas loogu istaago. Mar walba gabadha waa inay isjilci, ha is adkaynin, isjilci, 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 isjilci. Wax ceeba ma ahan, dhibna ma lahan inaad samayso. Waxaa kaloo jirta sidan oo kaleeto inaad samayso. Jilbaha dhulka dhigo, meelahaagaan qabso, barkin meelahaan saaro, ayadana waad samayn kartaa. Waxaa kaloo jirta halkan waxaa fadhiisanaya markaas qofkii kula joogo, saygaaga ama qof ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah baa halkan ku fadhiisanaya.
Adiguna waxaad samaynaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaas oo kaleeto qofkii jilbihiisii cusko, kadaloobso. Adiga waad kadaloobsanaysaa, insha Allahu tacaala. Aad buu u fiican yahay, qofka miskihiisa ayuu kala durkinayaa. Waxaa kaloo jirta saan oo kaleeto, afartaada labada lugood iyo labada gacmood dhulka dhigo, ayadana aad bay u fiican tahay. Sariirta isbitaalka soo toosi, sida kursigaas kusoo toosi. Markaad soo toosisid, jilbaha saaro, jilbaha saaro, jilbaha saaro, insha Allah. Saa ugu seexo. Haddii ay dhacdo inaad sariirta ka kici weydo, aad daashid, hadday dhacdo, sariirta madaxeeda soo toosi xoogaa yar, si yaroo adiga aad jeceshahay sariirta ka dhigo. Sariirta ha wada seexanin, madaxa soo kacso si adiga markaa aad raaxo ku dareemaysid samee, insha Allah tacala. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin. Kusoo ceceshtaa clipkaygan, maxaa la yihahdaa, please subscribe my channel. Maxaan ku dhahayo, dadka la wadaag asxaabtaada, insha Allah tacaala. Maxaan ku dhaha, wixii akhbaarna hoos iigu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.